Mahadsantihiin. Runtii maalinkii sheekha la dilay ilaa hadda hawshaada ummadda u hayseen, awalan waa idiga mahad celinaynaa. Kadib runtii Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Caawa waan seexan karnaa caawa. Waxa weeye Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, oo ma aragtay muddo hadda 3 bilood ku dhow aan raadinaynay ciddii gacan ku dhiiglihii dhiiggiisa iska lahaa, yaa maanta guddigii khaaska ahaa ee u xil saarnaa qadiyadda sheekha ee communitygu u dhiibeen, communityga Soomaalida iyo dowladda u dhexeeyeen ku jiray, baa maaragtay naloo soo sheegay maanta intaan idaacadaha lagu sii dayn in gacan ku dhiiglihii la qabtay. Waa nin madow ah oo la yidhaahdo John Wooden Junior, oo sawirkiisana baraha bulshada hadda aan la wada wadaagnay. Ninkaas weeye ninka gacanta iska lahaa ee lasoo qabtay. Waxaa iswaafaqay oo ismaashgareeyey jawaabtii ka timid shaybaarka, farihiisa iyo DNA-gii la baadhay iyo runtii raadkii uu meesha kaga tegay. Marka way qabteen, markii hore wuu xidhnaa, kadibna jawaabtii baa timid, sidaasaa maaragtay lagu xaqiijiyay isaga inuu yahay. Waxay noo sheegeen dadka khuburada runtii ay uga mahad celiyeen bulshada Soomaaliyeed sida isku duubnida ah ee pressure ay u saareen, ay cadaadis u saareen maamulka Columbus, waayo duqa magaaladu runtii iyo haweeneyda haysata biliiskuba waxay noo ballan qaadeen qadiyadda sheekhu inay noqonayso qodobka ugu horeeya ay ka shaqayn doonaan. Waan uga mahad celinaynaa marka inay ballantoodii kasoo baxeen oo ma aragtay budget iyo miisaaniyad runtii hor leh iyo khuburo hor leh iyo xeeldheerayaal hor leh ay isu keeneen oo kiiskii ay madaxa saarteen. Maantana qofkii u muhiimsanaa oo ninkii gacanta lahaa lasoo qabtay. Waxaa marka runtii hadda aan u gudbaynaa wejigii labaad oo ah: muxuu ninkani u dilay sheekha? Yaa la dilay sheekh oo la socday? Maxaa yeele sheekha xabado badan baa ku dhacay. Maxay tahay danta laga lahaa? Ma jiraan dad ka dambeeyey oo ninkan soo adeegsaday? Waayo ninkan anagu ma naqaan, ilaa iyo haddana way isku kaaya qaban la'dahay Sheekh Maxamed oo imaam ah oo muxtarim ahaa nin sidan oo dib jira inuu maaragtay dilo. Marka su'aalo badan baa dambeeya, laakiin maanta waxaan leenahay gacan ku dhiiglihiina waa la hayaa. Berritoole waxay u badan tahay war saxaafadeed inaan bulshada la wadaagi doono, walow weli aanaan isku raacin, maxaa yeelay waxaan ka warsugaynaa 9-ka aroornimo Columbus xilligeeda yaa maxkamad lasoo taagaya gacan ku dhiiglahan, kadibna laamaha amniga bixin doona war saxaafadeed, annaguna iyagan ku xignaa oo khudbooyinka Jimcaha beritoolaan la eeganaynaa.
Sheekh, waxaa ii sheegtay ninkan inuu xirnaa. Marka ma horay ayaa loo qabtay oo xabsiga ayuu ku jiray oo baaritaan ayaa lagu waday oo farihiisii iyo kabihiisii iyo waxyaabihiisii la helay, mise hadda ayaa lasoo qabto maalmihii u dambeeyey? Goormaa la qabtay oo booliis gacanta ku dhigeen? Warbixin midi ka siiyeen?
Warbixinadaas kolley berri wixii ka dambeeya la ogaan doonaa goorta ay soo qabteen iyo qaabkay usoo qabteen, laakiin annagu waxaan ognahay noo sheegeen waxa weeyaan in maaragta ay ku kalsoon yihiin 100% ninkani inuu yahay gacan ku dhiiglihii waxaan ka dambeeyey. Waxa keliya noo raaciyeenna waxa weeyaan raadkii uu meesha kaga tegey iyo ma aragtay jawaabtii laboratoryga ama shaybaarka ee baarida faraha iyo inay iswada waafaqeen oo ismaajgareeyeen. Dabcan xogo kaloo u qarsoon waa jiraan, laakiin waxaan isleeyahay war saxaafadeedkooda berri toole ayaa maaragtay yay ku caddaan doonaan. Annagase way nagu qanciyeen, iyaguna waa ku qanacsan yihiin inuu gacan ku dhiiglihii yahay.
Ugu dambeyntii, sheekh, dadaal dheer ayaad u gasheen sidii arrintan looga miro dhalin lahaa haddaad tihiin culamaauddiinka iyo bulshada reer Columbus. Dad fara badanna waxa ay ka warsugayeen. Waxaan ognahay shiiqu inuu ahaa shiiq weyn, imaam ah, caalim ah oo PhD holder. Maxaad u sheegaysaa marka dad fara badan oo lahaa arrintan lama soo qaban doono oo waxay noqon doontaa sidii dadkii ka horreeyey oo gacan laguma soo dhigi doono dadkii ka dambeeyey dilka sheekha?
Cilmi Waare walaal, bacdallahi caza wajalla kolka laga yimaado, runtii markaan aragnay ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan muslimka, gaar ahaana mujtamaca Soomaalida sheekhu ka dhashay, dadkii culimada, ducaadda, hooyooyinkii soo safray xagga yimida janaasadiisa ooynayey, maxaa yeele Sheekh Maxamed ma ahayn runtii sheekh keliya ma ahayn, wuxuu ahaa runtii bulshadan Columbus oo meesha Soomaalidu ay ugu badan tahay qurbaha marka Minnesota laga yimaado dadkii buddhigay buu ahaa, dadkii masaajidan aad arkayso dhan dhisay buu ahaa, dadka xarumaha agoomaha ugu waaweynay Geeska Africa dadkeenu meeshay joogaan gacanta ku hayuu ahaa, nin dictora oo aqoon.
Aqoon xagga caafimaadka iyo culumta Islaamka PhD ku haystu ahaa. Nin dadka gaalada ah runtii quudiyo ahaa, dad fara badan gacantiisa kusoo islaameen. Hay-ad la yidhaha Ask a Muslim oo dadka gaalada ah wacdiso, boqolaal ay kusoo islaameen, guddigeeda saruu ku jira. Hay-adda Haro oo deegaankeena ka howlgasha Soomaaliya abaaraha hadda ku shaqale, golaheeda saruu ku jiraa. Dalladda ayaana ee masaajidan hadda 40-ka kusii socday Soomaalidu gacanta ku wada hayso, raggii aasaasay iyo xubnaheeda u sareeyuu ku jiraa. Marka runtii mar walba waan ku kalsoonayn Ilaahay inuusan maaragtay dadaalkeena dayacin. Midda kale, runtii isku duubnida, kala dambaynta iyo hoggaanka mujtamac Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo culimmaduba ay hogaaminayeen baa runtii wuxuu ahaa arrin aad u qurux badnayd. Meeyarka waxaan u sheegnay, haddii waxaan nidhi markii ay arkeen mudaharaadyadii aan isugu soo baxnayn samaynay, haddii maaragtay jawaab naqancisa la siin waayo, nala siin waayo, bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintuna waxay u diyaarsan yihiin jimcayaasha soo socda oo dhan inay mudaharaadyo sheekha dhiiggiisa ay ku dalbanayaan ay sameeyaan. Markiiba noo ballan qaaday ajendaha ugu horreeya inuu yahay, waana ka dhabeeyeen.